Xaaladda caafimaad ee caruur ay qaniinin eeyo oo lagu dabiibayo gudaha magaalada Muqdisho ayaa laga dayrinayaa. Wariye Cabdicasiis Cali Gulaad ayaa warkan qada dhigaya.
Caruurtan oo ay soo qaniineen eeyaha ayaa waxaa la keenay magaalada Muqdisho, kuwa oo laga keenay gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana shacabka ku nool tuulooyinka hoostaga magaalada Jowhar ay ka cabanayaan xilligan eeyo qaba cudurka loo yaqaana raabiyada, kuwaas oo weerar ba'an ku haya caruurta iyo dadka waayeelka ah. Hooyo Maryan Xuseen waa hooyo Soomaaliyeed. Waxa ay sheegtay in eeyaha ay ka qanineen laba caruur oo dhashay. Waxa ayna sheegtay in dhibaato badan ay ku qabto eeyahan, iyadoona intaasi ku dartay in mararka qaarkood ay cunaan xoolaha. Ayna hooyo Maryan ay ka sheekeynaysaa dhibaatada ay ku qabaan eeyahan.
Cunugan waxaa keena tuula la yiraahdo Cadiga Mubleen. Eyga dooroo ka qabsay, obigaa ka celini. Marka asoo banaanka aaduu haddana qabsay. Gabar kalaa jirto. Eyga waa la dilaa, qofka doonan dhakhtar la soo aadaa. Dadkana dad oo iska reer baadiyo, xoolo dhaqata waaye. Dhakhtarkaba la islama yaqaan. Hadda gabaruu qaniin maalintuu asa qaniinay, maalin labaadeed gabaruu qaniinay oo garabka meeshaas intuu ka goosay. Gabadha baadiyi jirta hadda lama keeno.
Geesta kale, Doctor Xabeeb oo ka mid a dhakhaatiirta daaweysa dadka qaba cudurka loo yaqaan raabiyada, oo ah marka ay qaniinaan eeyaha, ayaa waxa uu ka warbixinayaa waxyaabahay u qabtaan marka la keeno isbitaalkoo dadka ay soo qaniinaan eeyaha, isagoo dhanka kale sheegay in cirbadda lagu talaalo dadka raabiyada qaba ay tahay mid aad u qaali ah, islamarkaana aysan awood dadkan inay iibsadaan.
Qaniinyada waxaad moodaa toddobaadkan inay aad u soo kordhay. Waa kiiskii 14aad ee laga keenayo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Xanuunkan la yidhaaho rabies, Soomaalidana u taqaano raabiyada, waa xanuun uu sababo virus. Waxaana laga qaadaa eeyaha, mukulaalaha, dawacada, daanyeerka, fiidmeerta. Waxaan leenahay Soomaalida maanta iga dhegeysanaysa Kalsan TV, haddiiba qaniinyada intaan idiin soo sheegnay aad aragtaan, hadday mukulaal tahay, dawaco tahay, daanyeer tahay, mangows dabacadeeyo uu yahay, fiidmeerta, waa in meesha ugu dhow ee aad tallaalka heli kartiin inaad durbadiiba aad geysaan si loogu sameeyo post exposure vaccine. Haddana waxaan tallaalaynaa bukaankan wiilka ah ayaan tallaalaynaa.
Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.